Saab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Cas oo weeriyay agaasimo waaxeedka waxbarashada gaarka ah ee dugsiyada iyo tacliinta sare wasaaradda waxbarashada ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaadhan ay ardayda maxadka ah Iftin ee magaalada Gabiley dufcaddii ka qalin jabisa maxadkaasi, taasi oo ay maanta ay dufcaddii lixaad ee ka qalin jabisa maxadkaasi. Daara Maxamed Cabdilaahi, maamulaha dugsigaasi, oo gooreynba hadal kooban ka jeediya ayaa ka warbixiyay taariikhdii dheereed ee uu maxadkaasi soo maray.
Okay, afartaa macallin run ahaantii si fiican bay u shaqeeyaan. Waqtiyada ay shaqeeyaanna waa aad buu u kala duwan yahay. Run ahaantii aad bay uga howlgalaan. Maxadkuna 1da ilaa iyo wuxuu furan yahay 10kii marka. Waxaa maxqaasi maxadka aad keli kartaa qayb kastoo aad u baahato oo markaasi eenay xisaaba waad keenaysaa oo uu ku furan yahay. Run ahaantii intaasi dhaafin maayo, madax badan bay ka dambaysaa. Waa mahadsantihiin.
Maamulaha dugsiga sare Timacadda iyo maamulka dugsiga hoose ee New Gabiley iyo mas-uuliyiin kamid a uqaashii waxgaradka gobolka Gabiley ayaa iyaguna ku ammaanay dadaalka waxbarashada dugsigaasi ugu jiro. Agaasimaha waaxda waxbarashada gaarka ee dugsiyada iyo tacliinta sare Somaliland iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Carse oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediya ayaa iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey dugsigani maanta ardayda ka qalin jabisay, kaasoo ay ku tilmaameen mid ay ka maamulaan soo dhoweynayaan. Gebagabadiina halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay macadkaasi. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.